Magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda maareynta musiibooyinka, iyaga oo ka wada hadlay suurtagalnimada sida gargaar loo gaarsiinayo dadka ku tabaaleysan qeybo ka mid ah gobollada dalka. Guddoomiyaha guddiga maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa waxa uu sheegay inay aad u adag tahay sida shacabka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa gargaar deg deg ah, maadaama dalka ay ka jiraan xaalado adag. Waxa uu sheegay in arrinta koowaad ee tahay amni xumo ka jirta dalka, isaga oona tilmaamay in gobollada qaar ee dalka ay ka jiraan dhibaatooyin amni, taas oo keentay inay dib u dhacaan gargaarkii ay ugu talagaleen inay gaarsiiyaan dadka shacabka ah.
7 milyanay saamaysa abaartu, 2 milyan oo ka midana waa barakacday. Number badan hadda Muqdisho soo gaaray oo IDPska magaaladan ayuu buuxaa. Waxaan rabnaa marka culummadayni, ganacsatadayni, dalku dhibaataa ka taagan, dhibaato weyn. Waxaad arkaysaan hadda dalka Soomaaliya meel aysan gaarin dhibaatadu ma leh. Furum ka soo bilow dhulkii dhulalkii ilaa iyo muxuu ahay Ceerigaabo iyo halkaas ka soo bilow ilaa meesha ugu dambayso dhibaatadu ka jirtaa. Dhibka marka taagan wuxuu yahay xilli roobaadkii hadda ugu dambeeyey wuu baaqday. Xilli roobaadka soo socdana Ilaaha garanaayo. Dadku waa inaan xatee ducadii iyo roob doonkii iyo in mataqaanaa waxuu ahay bal horta ka mid waay. Waxaan rabnaa culumooy, annagu waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina oo mataqaanaa waxuu ahay muxsiniina, laakiin waxay u baahan yihiin cid u sheegto kuna dhex baxdo. Sideedaba dadku waxa waay iiga iskaalmaystaan. Dalka dhibaato weyna laga soo sheegayaa. Annagu hadda halkaas caqabadaha ku yaallo meesha waxaa taagan waa dareemi kartiin. Waxyaabaha dhaqaalo lama hayo, amni darra way jirtaa oo jidadkii lama mari karo. Hadda qofaad wax u gey karto ma jirto, Jawhar wax ma gey kartid. Inta hadda meeshaas ku jirtaa in barakacayaashaan la siiyo bannaanka, diyaaradda aad ku qaadaysid iyo raashinkaa qaadaysid diyaaraddaa qaalisa. Waxaan rabnaa marka culumay soo dhowaada, ganacsatay soo dhowaada. Ganacsatada waxaan rabnaa bil oo bishii la dhiibaayey sikaawaadkaa lagu jira. Annaga waxaan rabnaa inaanan sugin dad kale, inaanan sugin. Kaamamkii waxaan tegay kaam oo dadkii ay soo barakaceen, dadkii soo barakacay oo yimiday ma haystaan meel oraxay fafadhiyeen orax, xataa waxay leeyihiin meel yaroo ay ka galaan mataqaanaa waxuu ahay intaa yarta ay ka galaan.
Waxaa xusid mudan qeybo ka mid ah gobollada dalka ay ku sugan yihiin dad badan oo shacab ah, kuwaas oo dhibaatooyin adag wajahaya xilli ay adag tahay in gurmud la gaarsiiyo, maadaama deegaanada qaar ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, iyada oona sidoo kale ay xusid mudan tahay in goobaha qaar laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay weerar ka geystaan xilliga ay socdaan gurmudka loo sameynayo dadka shacabka ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.